Waa tafsiiru suurati Albaqara, aayadda 209. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: fain zalaltum, haddii aad simbiriraxataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaat, aayadaha iyo xujooyinka cadcadiinta idin yimaadeen kadib, faclamuu, waxaa ogaataan, anna Allaha casiiz, Ilaahay inuu yahay mid awood badan, xakiim oo xikmadda leh. Hal yanduruuna, dadku ma sugayaan, ilaa an ya'tiyahum allaahu, inuu Ilaahay u yimaadunbay sugayaan, fii dulalin min alghamaam, hadharh daruuraa isagoo wata, waalmalaa'ikatu, malaa'igtu inay yimaadaanunbay sugayaan, wa qudiya alamr, oo arrinkoodana la gebagabeeyaba, wa ila Allaahi turjacu alumuur, Ilaahay baa arrimaha loo celinayaayo aakhiro la horgeynayaa. Waxa Ilaahay uu ka digo dadkao dhan uu uga digayaa inay iska ilaaliyaan waxaa la yidhaahdo simbirraxada iyo surmaseegtada iyo saranseerka. Simbirraxadu, fain zalaltum miltum wacadaltum can ilxaq, leexasho xaqa laga leexdo wey. Hebel wuu simbirraxday, dhiidhi buu ku dhacay, adhaxduu ka jabay. Marka inaad diintii Ilaahay ku toosnaan weydo, udkhuluu fi silmi kaafatan in lagaa waayo ood islaamka wada raaci weydo, waa simbirraxa weeye. Mujtamacaa simbirraxanaya, dowladdaa simbirraxanaysa, shaksigaa simbirraxanaya, culimo iyo cuquulba, cid kasta oo Ilaahay ka tala qaadanaysa waa inay manhajka ku toosnaadaan. Manhajkii inuu khilaafo waddada shaydaanka raacana, fain zalaltum weeye. Simbirxadaasina wax sahlan maaha, waa adhaxjab weeye, waa noloshiiod ka waad ambatay. Haddaad ambatana halkii hadafku ahaa heli maysid. Marka waa diintoo laga leexdo oo aan dariiqa saxdaa la wada qaadin oo diinta la wada qaadanin. Weliba waxa sii daran iyadoo simbirraxadaadaasi aanay ku salaysnayn cudurdaar, aanay ku salaysnayn cilmi la'aan, laakiin cilmigii jiro, aqoontii jirto, daliilkii jiro. Min bacdi maa jaa'atkum albayinaat. Bayinaatku waa maxay? Waa aayadihii cadcadda, waa xujooyinkii, waa daliilkii oo yaalla ayaa gaashaanka lagu dhuftay oo la iska weydaartay iyadoo la fahmayo. Waa arrinta khatarta badan weeye. Waa caaliman caamidan baa la idhaha. Qofku markuu cudurdaar waayayo, idaa kaana caaliman wa caamidan, markuu caalim ku yahay wixii uu garanayo, caamidna ku yahay ee wixii uu kasayu kas u dhaafayo, mukhtaaran weliba uu doorteen la dirqiin, muxuu cudurdaar u hayaa markaa? Cilmigii wuu jiraa, camdigiina waa jiraayo uu kaskiya, doorashadiina way jirtaa. Faclamuu ana Allaha casiizun xakiim. Waxaa kuu yaalla keliya waxa weeye Ilaahay xikmadda badnaa inuu awooddiisii ku duldhigo. Labada wasfi Ilaahay waa tilmaamihii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isu raaciyey inuu qofkaa isaga ah ama dadka noocaasee diintiisa lugeed dariiqii shaydaanka raacay iska simbirraxday can camdin wa cilmin, iyagoo u kasayo garanaya in xikmadda Ilaahay waxay keentay iyo cisigiisu wuxuu keenayaa inuu qabto ayay keenaysaa. Marka labada wasfi si caama buu Ilaahay u leeyahy, laakiin daylka mudayalku la socdaa bay idhahda. Aayadda gebagabadeedu had iyo jeer macnaha waxa ugu horreynay ku dhacaysaa aayadday ku dhacaysaa. Marka Ilaahay awoodda badnaa xikmaddiisu waxay keenaysaa ka noocaasa in wax laga qabto. Tahdiid waa waciid akiid, hanjabaad weyn baa ka dhacday. Hanjabaaddii iyo waciidkii adkaabuu Ilaahay sii wadaayo, wuxuu yihi dadku noocaa markay noqdaan ee Ilaahay ay la colaatamaan ee diintiisa ay saluugaan, waa inay u diyaargaroobaan Ilaahay iyo junuuddiisiibaa ku soo jahaysan in la gacan saaro. Hal yanduruuna ilaa an yaatiyahum Allahu fii dulalin min alghamaam waalmalaa'ika waqudiya alamr. Intay sugayaan waa inta. Bal dadka Ilaahay la colaatamay maxay eegayaan? Dadku waxaa dhacda nin madaxa hadday la coloobaan ama nin awood iyo ciidan wata, ma caga dhigaan mana isdhigtaan. Ee had iyo jeer waxay yidhahdeen ninkii odayga ahaa awoodna wuu lahaa, waanu ina rimanaayo, kollayba colba colaad ba inaga dhexaysee, maxaa ka soo yeedhay maanta? Talow berrita muxuu yeelayaa? Talow macol buu soo fidinayaa ina gelaya? Bal hadda inaga waraysta. Dadku isma dhigtaan, dareen bay qabaan, godobtay galeen bay ogyihiin. Ilaahay ka godob ka galay maxaad u malaynaysa subxaana wa tacaala?
Ummaddu hadday Ilaahay godob ka galaan, ha ku tala galaan uun jawaabtii. Hal yanduruuna, dee waxa weeyaan waa istifhaam bimacna nafyi. Maa yanduruuna, ma sugayaan dadka noocaa u dhaqmaya Ilaahay diintiisa salowgaa, ilaa an yaatiyahum allahu walmalaa'ika bay ka dhigan. Lafduljalaalaha walmalaa'ikatu ayuu ku cadfan yihi. Ilaahay iyo malaa'igtiisaa imanaya. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilaahay junuuddiisa isagunbaa garanaya. Fii dulalin min alghamaam, hadhar daruura ah buu Ilaahay wataa. Marka fiida waxay ku macneeyaan culamaa alcaqiida, maca bay ku macneeyaan, maca dulalin min alghamaam, isagoo Ilaahay hadhar daruura ana wata haybadda uu leeyahay daraaddeed. Waa maalinta qiyaamaha Rabbi subxaana wa tacaala uu kuwan abaal marinayo. Oo fiidu dee waxay darfiye u noqon weyday bay leeyiin, wallaahu min waraa'ihim muxiit. Ilaahay dadka isagaa koobay oo khaaliqiya, laakiin makhluuqu ma koobo. Malaa'igtii Ilaahayna way imanaysa. Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safaa waqudiya alamr, taladiina waa la dhammaynaya. Waila llaahi turjacu lumuur. Marka digniintaasaa Ilaahay uu bixiyey dadka diida uu u digayo. Sal banii Israa'iila buu Ilaahay, sal waxaad weydiisaa banii Israa'iila, qoladii reer Banu Israa'iil, kam aataynaahum, intaanu siinay, min aayatin bayina, aayad cad oo ay diideen. Waman yubadil nicmat Allah, cidda doorisa Ilaahay nicmadiisa sidii loogu talagalay ka duwda, min bacdi maa jaa'atu, nicmadaasi intii ay qofkaa u timi kadib, fa ina Allaha shadiidu alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisu wuu daran yihi. Zuyina waxaa loo qurxiyey, dad halka laga raacaa laguu sheegaye, liladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa waxaa loo qurxiyey, alxayaatu dunya, nolosha adduunyada loo qurxiyo, shaydaan baa u qurxiyey. Wayaskharuuna, waxay ku dheeldheelayaan, min aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeyna way ku dheeldheelayaan. Waaladiina kuwa ittaqow, Ilaahay ka cabsaday, fowqahum, gaaladay ka sarreeyaan, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha iyaga ayaa ka sarreeya. Wallaahu yarsuqu man yashaa, Ilaahay cidduu doono arsaaqad buu siiyaa, bikayri xisaabin, isagoon uba tirin oon u miina u badinaya. Sal banuu Israa'iila waxay u taagantahay, sal bani Israa'iil waxay u taagan tahay hadday maanta jiraan dad ciirciiraya ama dhacdhacaya ama diinta saluugaya, uma horeeyaan dad qaldamay. Qaar baa jiray ka horreeyey oo ummaddan ummaddii u dhoweyday naga horreeyaya, oo magacoodana la ydhaha reer Banu Israa'iil, oo Qur-aanku ka warramay intoo Ilaahay doortay oo u nicmeeyey. Qisadooda innaga aada u soo aragnay suuraddan bilowgeeda, ayaa haddana ay noqdeen kuwa ugu liitay, ugu hooseeya malcuuniinta ah. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil, waa la nacdalay. Marka bal kuwan inay wax ku qaataan ummadaha dambe, ummaddaa uga waran, maxay talow cudurkoodu muxuu ahaa? Sal bani Israa'iila kam aataynaahu min aayatin bayina. Kam waxay faa'iideynaysaa kaiir wa kaiir, in badan oo badan oo aayadaa baanu siin, aayaadkii kowniga ahaa, aayaadkii mucjisaadka, aayaadkii waxyiga, inta waa la siiyey. Horaad u soo aragtay aayaadkii waxay arkeen Nebi Muuse, aayaadkii Ilaahay uu siiyo dee buurihi lagu soo dhoweeyey iyo raashin loo keeno qiimo badan iyo wax badanoo la yaab la bay arkeen. Min aayatin bayina way ku qanci lahaayeen.